Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 18-ka Maarso sannadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan maanta idin hayo waxaa ka mid ah musuq maasuq iyo lacaga dheeraad ah oo la dul saaray ganacsatada badeecada kala soo dega dekedda magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo, nin isagoo Shabaab u dagaalamaya la soo qabtay ayaa maxkamad maanta lagu saaray. Wuu isdifaacay oo wuxuu sheegay shaqaduu Shabaab u han jiray.
Anigu ma inkirsani, malihi nin macnaha Shabaaba mahi malihi, laamiga Yoontoy iyo agaasna ma imaan malihi. Cid hadda aniga hadda aan wax u geystay oo Soomaali oo hadda ka hore iyo hadda kadibna aan hadda kadib, Allah aclam waqtigii inuu tagi doono in kale ma maqane, hadda ka hore aan wax u geystay lama arko.
Baarlamaanka Soomaaliya doodda dastuurka wax looga beddelayo ayaa aad u cakiran. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inuu dalka yeesho ayaa laga doodayaa. Dumarka baarlamaanka ku jira iyaguna way cabanayaan oo waxay sheegayaan inay qaadici doonaan wax walba oo baarlamaanka gudihiisa ka socda. Odayaasha dhaqanka Puntland oo burcadbadeedda xeebaha iyo badaha Puntland ku soo kordhay ka hadlay, walaacna ka muujiyey. Dabcan wacdigeennii diinigae bisha Ramadaan aan ugu talagalnanayan waad dhegaysan doontaan. Aan ku bilaabee, musuqmaasuqa Soomaaliya laga soo sheegaya ayaa sii kordhaya. Wuu kala duwan yahay musuqmaasuqa, siyaabo kala duwan ayayna dadka oga cabanayaan. Shalay ilaa maanta waxaa laga cabanayaa ganacsato badeecadaha ay dekedda kala soo degayaan lacago sharci darro ah oo dheeraada la dul saaray, waa sida ay sheegeene. Qaar ka mid a ganacsatada badeecadaha dekedda kala soo dega ayaa hadalkooda sidan u dhigay.
Waxaan joognaa dekedda iriddeeda. Deked saakayaan galnay, waxeennina waa ka soo tagnay. Dekeddii 2 maalin ayaan waxeenni bixi weynay, waa ka soo baxan. Dekeddaan taagannahay. Dekedd maanta labay xihan tahay. Waa bil Ramadaan, waa soomannahay, kuleyl badan wou jiraa. Erdaban garaac war war waanu furmi waayey. Waxaan ka codsanaynaa cidda ay qusayso, ma soo koobi karo, cidda ay qusayso inay dekedda maareeyaan.
Haatanna Kismaayo, nin isagoo Al-Shabaab u dagaalamaya gacanta lagu soo dhigay ayaa maanta maxkamadda dacwaddiisa laga dhegaystay. Ninkan dhallinyaro ma ahan, waa nin weyn. Wuu isdifaacay oo wuxuu sheegay shaqadii uu u han jiray ururka Al-Shabaab markuu ku dhex jiray.
Anigu ma inkirsani, malihi nin macnaha Shabaaba mahi malihi, laamiga Yoontoy iyo agaasna ma imaan malihi. Cid hadda aniga hadda aan wax u geystay oo Soomaali oo hadda ka hore iyo hadda kadibna aan hadda kadib, Allah aclam waqtigii inuu tagi doono in kale ma maqane, hadda ka hore aan wax u geystay lama arko. Faldambiyeed kalena galin, guruub weerar iyo guruub joogto culus. Hadda ninkan siduu u sheegay aanan ka mid noqonin, siduu ninkan uu sheegay iyo adigu qudhaada a sheegtay, amniyaadka la sheegay aanan aqoon u lahayn. Nin iska xoolole iyo duurjoog waxaan ahaa hantidiisa ku ilaalsanaya nimankaan zakada ay ka qaadanayaan ay ku dhex nool. Kadibna waa igu adkaatay xaaladdii. Markay adkaatay oo ciidamadii Jubbaland ay waddanka soo wada galeen oo dhulal badan qabsadeen, bay nimankan waxay u dhaheen: "Annagu waan kaa sheekaynay saaxiibo, imaa waa imaa leewahay inaad baxdo ood waddanka ka hijrooto, inaad shaqayso." Dhulkiina waan ka tegi waay duruuf darteed.
Garsoorkii maxkamadda ayaa iyaguna eedahooda sidan u sheegay.
Aadan Maxamed Geedi Cabdi ina Cabdiyo Yuusuf Cabdulaahi Cabdille oo 44 jir ah, kaas oo ku eedeysan inuu ka mid yahay khawaarijta argagixisada. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysanahan wuxuun ku eedeynaynaa inuu u gafay kow aayadda Qur'aanka ah ee Suuratulmaa'ida aayadda 33, iyo sidoo kale inuu u gafay xeerka ciqaabta 213, xeerka ciqaabta iyo 214, iyo sidoo kale inuu u gafay qodobka 221 iyo 222 isla xeerka ciqaabta lala aqriyey qodobka 39aad faqradiisa d, inuu intaasoo dhan u gafay oo micnahooda marka laisku soo daro uu yahay in burburin iyo dhib iyo barakicin iyo dhac iyo layn ummadda Soomaalida loo geysto. Sidii eedda aan ku soo qornay, eedeysanahan wuxuu ahaa rukni muhiim u ah khawaarijta. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda mid mid aan ugu sheegi doonaa wakhtiyadii uu u shaqaynayey ee kala duwanayd, xitaa mar hore u shaqaynayey, wuuna ka baxay, haddana dib ayuu ugu soo biiray.
Aan Kismaayo ka tagnoon Muqdisho ku noqonno. Baarlamaanka Soomaaliya doodo culus baa ka socda. Dastuurka wax badan baa laga beddelayaa sida ay soo gudbiyeen Guddiga dib u eegista dastuurka. Arrimahan madaxtooyada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay gadaal ka riixayso. Maanta waxaa si weyn looga dooday in dalku uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Madaxweynuhu waa la soo dooran karaa si toos ah, ra-iisul wasaare uu asaga soo magacaawdo, asagana xilka uu ka qaadan karo, baarlamaankana xilka uu ka qaadi karo. Almiina aan samayno si isqaqabsiga ra-iisul wasaare iyo madaxweyne hadba meel buu maraa ra-iisul wasaarehe, annagoona cidna ugu daraanaynin, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku qataarmaynin aan samayno, waa samayn karnaa. Ee aan ka dayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen shacabka ay soo doorteen. Madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ayay qaarkood dowladdii hore ay xaafadaha intay degaanaan hebelow ka soo baxa guriga ay lahaayeen. Bal madaxweyne ku-xigeen la soo doortay oo gobolka Banaadir u dhashay ninka rajiimin kara oo akee? War aan runta ka hadalna, dalkan aan khatar ka badbaadin. Xildhibaanku waxaa loogu talagalay dastuurkan siduu tilmaamayo inuu ka shaqeeyo waxa danta dalka ay ku jirto. Haddii nin reer Baydhabo ah madaxweyne ku-xigeen loo doorto, shacabka Soomaaliyeed ay doortaan, u baxo Baydhabo iska fadhiiso, is yidhaahda aniga isaga waa isqabanay, qaybtaan anaa xukumana, qaybtaasna asaa xukumaya, khasaare ka weyn maa jirta. Waxaan awoodnaa inaan dhahno madaxweynaha waa lasoo dooranaa, ra-iisul wasaare uu soo magacaabanaa, asaana xilka ka qaadi kara, baarlamaankana uu ka qaadi karaa. Waan awoodnaa oo madaxweyne ra-isul wasaare awooddiisa sidaas aan u khafiifin inaan muxuu ahay dalka u samayno. Laakiin laba nin isku awoodde, miyaadna ogeen Dani iyo Garaash inay isku dhacayeen meesha liraa baalka oo kan markiis baxo ka kale xilkaas ka qaaday kuwan kale? Waa wada ognahay runta haddaan aan ka hadlayno. Nimiyow, aan dalkan u naxno, waxa aan samaynayno wax dalkan u roon oo muxuu ahay ka bixin kara dhibaatada ha noqoto. Doorashada nidaamka ay u dhacayso inta badan waa la sheegay, qodobka 50aad ayaa lagu sheegay, waxaa soo saaraya sharcigii doorashada baarlamaankaa soo saaraya. Laakiin dastuurka haddiid rabtiin inaad ku muujisiin, waa inaad tidhaahdiin dalkan wuxuu gelayaa doorasho asxaab ah, xisbiye ah, ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar ha noqoto, intii laisku raaco ayaa gelaysa. Inkastoo marka ugu horeysaba xisbiga xisbi qaran inuu noqdo ay ka horeyso in dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo gobollada lagu tartamo. Wixii ku tartami lahay sheega inta ku qoro.
Ragga oo keliya ma ahan waxa cabanaya oo dastuurkan wax ka beddelkiisa diidan. Haweenka ayaa dhinacooda sheegay in laba xaqiray oo wixii ay soo gudbiyeen la iska indhatiray.
Annaga haweenka ah qodobkii noogu jiray ee aan mooshinka ka keennay, markii la arkay inuu soconaayo, markii la arkay gabdhuhu inay soo jeedaan, markii la arkay gabdhuhu inay midaysan yihiin, markii la arkay maanta codkoodu inuu mid yahay, halkaanaa lasoo dhigay. Mooshin baa ka yaalla, hawshiisu way socotay, qodobdoodii ka taagan tahayba maaha. 90 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jiraa saxiixay. Waay loo soo dhigay? Maxaa la dhahaa, ii sheegay su'aalaha. Teeda kaleeto, su'aalahani waa survey ahaan, poll maaha. Hadduu poll yahay, aniga halkaasaan ka arki lahaa 90%, 60% campaign baa u geli lahaa, meeshuu ii maraayaan arki lahaa. Laakiin berrito guddigan habeenkii markuu seexdo, 6da saac oo habeennimo soo daynaya qaraaraadka iyo aaraa'da iyagu ay rabaan, see u aaminaya aniga inay saxan tahay fikirkoodu? Halkan boqolkiiba maxay baan ka helay, see ku ogaanaya? Berri soo ima dhahayaan bulshada kusoo diiday. Waxaan idiin caddaynayaa gabdhaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku jira inay muqaataceeyeen dastuurkan, inay muqaataceeyeen oo aanan ka shaqaynaynin, oo aanan u codaynaynin, oo aanan la jirin. Waana ka baxaynaa gabdho, bannaanka ina geeya, dood baan ku qabsanaynaa bannaanka. Halkaas baa, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, aan ka caddaynaynaa in aanan wax shaqaa ku lahayn doodda meeshaan ka socota. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag. Haatanna Puntland. Burcadbadeed dhowr ah oo Puntland ka soo jeeda ayay ciidanka badda ee Hindiya gacanta ku dhigeen. Markabkii ay qafaasheenna waa la badbaadiyo, gacantaa lagu hayaa. Hadda waxaa lagu soo warramayaa ciidanka badda Hindiya inay ku socdaan markab kale oo burcadbadeed Soomaaliya ay haystaan. Arrimahan walaac baa laga muujiyey gudaha Puntland, maadaama burcadbadeedan la sheegayo inay markii hore ka duulaan tageen dhinaca Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa walaacan muujinaya.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda Puntland, madaxdeeda, golayaasheeda iyo kulliba in qorshe laga soo saaro In runtii nidaamkanu maadaama uu yahay nidaam sumcad dil ah oo dhibaato badan oo caalamka iyo Ilaahay idankiis dadka ku nool adduunkaba ay horay inoogu naceen, maanta marka in laga hortago oo dadka madaxda ahi ay qorshe cad oo laga leeyahay burcadbadeedda iyo waxyaalaha dalka u xun, arrintaasay iga ahayd in runtii aad looga feejignaado oo aad looga shaqeeyo oo hay-adaha iyo wasaaradaha ku lug leh arrimaha kanu inay runtii wacyigelin fiican sameeyaan, sharciyad qabata ama runtii lagu hago ama wax ka qaban kardhana insha Allah in la dejiyo, in qorshahaas uu noqdo qorshe mujtamacu runtii uu ku noolaan karo iyo bay'adduba ay ku noolaan kardho. Aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Waxaana leeyahay waddanka Soomaaliya wuxuu rabaa in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo waxyaalaha khatarta ku ah dowladnimada iyo nidaamka, hadba meel kasta ha ka jireene, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowlad goboleedyadaba ha ahaatee, in waddankii la badbaadiyo, laga badbaadiyo dhibaatooyinkan mar kasta ka dhalanaya.
Waa hagaag, bishii Ramadaan baa lagu jiraa. Ilaahay barakadeeda hana waafajiyo. Barnaamijka Daqiiqadaha Wararka inta Ramadaanka lagu jiro baahin walba wacdi diini ah ayaan raacin doonnaa. Maanta ku soo dhowaada wacdigan.
Wamaa makatha rajulun muslimun almasaajida lilsalaati waaldikri, ma jiro qof masaajidda ku nagaan oo masaajidda iska fadhiya. Xadiiskuna waa saxiix saad aragtaan. Hadduuse jiro, ilaa tabashbasha Allahu ilayh, ay farixa Allahu bihi, kamaa yatabashbashu ahlu lghaa'ibi bighaa'ibihim ida qadima calayhim. Maala masaajidkaa iska fadhiisatay, Ilaahay baad ku xustay. Mar kastoo ood masaajidka timaaddo, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu kuugu farxi sida aabbuhu markuu reerka safar kaga maqan yahay uu soo galo, ubadkii iyo islaanta ugu farxaan buu Ilaahay kuugu farxayaa. Ilaahay baa kugu farxaya oo Ilaahay baa ku soo dhowayn mar kasta ood masaajidka waxaweyn in badan aad fadhido. Marka muhim waxaa, ayuha alikhwa, in masaajidda in badan aan fadhino bisha Ramadaan. Waxaan ku soo gebagabayn bishan Ramadaan, waxaa muhim ah qofkii kara alcumra ila bayt illaahi alxaraam, hada liman istataac. Facan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam liimra'atin min alansaar, nabigu haweenay buu ku yidhi: maa manacaki an taxujii macanaa? Maxaad xajka noo raaci weyday? Waa xajat lwadaaci. Qaalat: yaa nabiy Allah, innahu kaana lana naadixaan, ay jamalaan, laba awr baan lahayn, odaygiibaa awr qaatay, awrkii kalena reerkaa laga tego, waxaan ku xajiyaan waay. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, huna maxalu shaahid, faida kaana ramadaanu factamirii, bisha Ramadaan hadday gaadho cumrayso, faina cumratan fii Ramadaan tacdilu xajatan aw tacdilu xajatan maciya maca rasuuli sal allahu alayh wasalam. Haweenaydii, waxaad samaysaa bisha Ramadaan cumrayso. Bisha Ramadaanoo la cumraystaay waxay u dhigantaa xaj ajrigii, weliba xaj aad la xajida Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka qofkii karaya waxay tahay, ayuha alikhwa, in aad bisha Ramadaan cumraysato ayaa muhiim ah. Marka ayuhay iyo waxyaalo kale ku soo dhoweyno bisha Ramadaan oon ku istiqbaal muhiim ahaa. Ee dembigana ha dhaafo, dembiga waafo bisha Ramadaanna. Ilaahay bisha Ramadaan hayna gaadhsiiyo. In badan baa gaadha oon ka faa'iidaysanin, in badan baa gaadha oo ku khasaarta. Ilaahay haynaga dhigo kuwa, Ilaahay haynaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta, haynaga dhigo kuwa qiyaamuleylkeeda ilaaliya.
Ilaahay haynaga dhiga kuwa taraawiixdeeda ilaaliya. Ilaahay haynaga dhiga kuwa waajibaadkeeda ilaaliya. Ilaahay haynaga dhigo kuwa salaadeeda. Ilaahay naga dhigo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan. Dadka qaarna waa loo naxariisto, qaarna looma naxariisto. Inta loo naxariisto Ilaahay haynagu daro, inta dembi la dhaafana Ilaahay haynagu daro, inta bisha Ramadaan naareeyana Ilaahay haynaga dhigo. Bisha Ramadaan ilaahdiisanay aakhare inuu makhraati nooga dhigo, ayna iyadu nagu makhraati kicin.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.